Meel kasta oo ay ka socdaan, waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, magacaygu Cabdiraxmaan Maxamuud Kulane, ka tirsan ururka dhalinyarada aragga naafada ka ah ee u dhan. Run ahaantii topiga maanta shirkan uu la xiriiro oo ah maaragtay tiknolojiyadda iyo dadka naafada ah, run ahaantii waa mowduuc loo baahnaa muddo hore in laga hadlo, balse waqtigan ayay kusoo aaday. Haddii aynu ka hadalno baahida tiknolojiyadda, tiknolojiyadda baahideedu ma aysan soo bilaaban shalay iyo maanta. Mar kasta oo tiknolojiyad laga hadlana, tiknolojiyaddu waxay ay ka soo farcantaa communicationka, oo communicationka tiknolojiyadda dhala. Xilli hore bulshadu ama dadkii hore waxay maaragtay si ay u wada xiriiraan ay ka soo bilaabatay xiriir. Marka laga hadlayo inay dadku xilliyadii baadiyaha qaac ay ku wada xiriiri jireen markii ay xaaladi ay jirto. Naafadu dhibka waqtigaas xitaa wula soo bilaabo, sababtoo ah qaacaas dad aan arki karin baa jira oo lagu wada xiriiri jiray xilliyadii baadiyaha. Marka haddii aynu rabno in maaragtay baahideenu ay dhammaystiranto maanta oo ay dadku ay xilligaas ka daacsanaayeen, dadka naafadana ay ka koobnaayeen, ayay baahideenu ay qabyo ahayd. Marka marna inay suuragal tahay lama aha baahideenu inay dhammaystiranto, laakiin waxaa la heli karaa ugu yaraan in la dhimo baahida ku aadan tiknolojiyadda iyo dadka naafada ah. Run ahaantii adduunka hadda wuxuu u muuqanayaa inuu u janjeersanayo wax waliba inay noqdaan wax technology la xiriira, sida waxbarashada, shaqada, oo hadda waxaad dareemaysaan in laga maarmi doonaba maaragtay 20-ka sano soo socota in qof uu shaqeeyaba oo robots hadda la isticmaalo oo adduunkaba tijaabo ugu jiro. Marka haddii aynu nahay dadka naafada ah, waxaynu wajahaynaa caqabad ama hoos u dhac weyn oo ku aadan ka qaybgalka tiknolojiyadda. Dadka naafada ah way sii kala daran yihiin markii la joogo tiknolojiyadda baahideeda. Kuwa maqalka la iyo kuwa aragga la waa kuwa ugu baahida badan xagga tiknolojiyadda marka laga hadlayo, maxaa yeelay kuwa aragga la inta badan waxbarashada iyo sidoo kale shaqada intaba waxaa u fududeeya waa technology. Markii la helo computer oo technology qayb ka ah, dadka aragga la waxay u baahan yihiin in ay helaan softwarekii hadlayay oo maaragtay isagana dadkan in ay ka qayb galaan ama bulshada ay la sinaadaan qayb lixaad la ka qaadanaya. Waxay jira marka in aysan sidii loogu talagalay dadka naafada ah ama kuwa aragga la aysan u helin technologieska adeegooda, gaar ahaan kuwa Afrika ku nool. Annagu Soomaaliya haddaan ku nool nahay ama aynu nahay dadka aragga la ee Soomaaliya ku nool, run ahaantii waxaynu isku haysanaa kuwa ugu horreeya ee tiknolojiyadda Afrika, innagoo waxba dowlad ah oo nasabadgareysa aanay haysan, laakiin dadaal shakhsiyaad qaar ay isku holeen ayay ku timid. Sidoo kale dowladdu iyadana waxay qayb ka tahay dadka horumar la'aanta la xiriira maaragtay inaysan si wacan uga qayb qaadan tiknolojiyadda, sababtoo ah tusaalaha ugu yaraa idin sii karo waxaa ka mid ah wasaaradda warfaafinta. 8 milyan oo dollar ayaa budget sanad u qoran. Ma jirto suxufi maqalka la oo maaragtay, maadaama digital ay tahay warbaahinta dowladdu, suxufi maqal la oo ka shaqeeya ama u turjuma dadka maqalka la ee warbaahinta qaranka daawanaya. Marka cadaalad darradu dowladday nooga soo bilaabatay, oo run ahaantii dulmiga ugu badan xaggeeda aynu ka dareemayno. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada guud ahaan sanadkan budget ku qornaa 17 milyan oo ah, 5 milyan jaamacadda ummadda ku kacaysa. Ma laha jaamacaddaas 5 milyan ku kacdo hal printer oo loogu talagalay dadka araggala in loogu daabaco cashiradooda, sidoo kale imtixaanada looga qaado. Waa ayada keliya midka ay isticmaali lahayd, iska daa inay maaragtay jaamacadaha kale ay adeeg siisa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Marka Innagu haddaynu nahay dadka naafada ah, mar kasta waxaynu u dhibannahay dowladdeenna iyo sidoo kale ganacsatadeenna, kuwaas oo aanan qeyb lixaad leh ka qaadan dadkan fududeyntooda maaragtay shaqada iyo midda waxbarashada. Ka u dhan ahaan, markii aynu aragnay inaysan cidna maaragtay dhalinyaradan araggala oo aynu u dhaqdhaqaaqno aysan u maqneen, waxaynu isku hoolnay in wax un aynu maaragtay ka bedelno teknolojiyadda dadka naafada ah, gaar ahaan kuwa araggala, kuwaas oo caqabadaha ugu badan ee wajaha. Maanta waxaa la heli karaa tiro badan oo aragla oo kombyuutarka isticmaali yaqaana, awoodna u leh si fasiixa inay u isticmaalaan, iyagoo hadday tahay PowerPoint, Word, Excel iyo sidoo kale kombyuutarka oo window laga bedela, iyagoo aragla awood u leh. Waxaynu isku daynay in shirkadda Microsoft aynu la xiriirno, sidoo kalena maaragtay ay ku soo darto af Soomaaliga dabcan luuqadaha lagu isticmaalo Microsoft, taas oo hadda iyadana dadaalkeedu meel aada u sarreyso uu marayo. Marka waxaa loo baahan yahay ka naafa ahaan iyo sidoo kale dadka u dhaqdhaqaaqa naafada haddaynu nahay inaynu campaign u galno inaynu helno xuquuqdeenna, sida midda waxbarashada, midda shaqada iyo midda tiknolojiyadda. Tiknolojiyadda adduunku muhiim inuu noqoto waxaad ku dareemi kartaan sanadkii 2020-kii markuu dhaca coronavirus, goobihii waxbarashada oo dhan waa la xiray. Waxaa wax lagu baranayay tiknolojiyad. Tiknolojiyaddii haddii aysan u adeegeynin ama aysan heli karin dadka naafada ah, waxay ka dhigan tahay in ardaygaas uu ka haraya ardayda la midka ah. Sidoo kale waxaa iyadana dhanka kale marka u weecdo boogaadin mudan, sanadkanna ilaa laba jaamacad ama saddex jaamacadood aan arkay kuwaas oo soo saaray softwares caawinaya dadka araggala, kuwaas oo hadday tahay softwareadan maarata wax lagu barto iyo website-yada wax laga daalacdo intaba soo saara, kuwaas oo si heer sare ah ula falgalaya dadka araggala. Marka haddii aan soo gabagabeeyo warkeygu, wuxuu guud ahaan isugu imaanayaa innagu aynu ololo u galno sidii aynu u heli lahayn xuquuqda naga maqan guud ahaan, hadday tahay mid waxbarasho, mid shaqo iyo sidoo kale mid materialba. Intaas ayaan ugu baxaya. Assalamu calaykum raxmatullahi barakatu.